Tahriyadda macay ee waalidkiis gelinaya kharashkii halkan uu ku galo jaamacadda kaga baxay mid laba jibaarkiisa iyo inay guriga xaraashaan ay ku nool yihiin, waa nasiib darro. Oo intuu dhuunto tago meel xeeboo dal kale ah oo la qabsado, isagoo la garaacayo, hooyo iyo aabba la soo waco oo gurigii loo xaraasho oo dayn sii geliyay kharash. Waxaa ka fiican inaad dhulkaaga ka xamaashid. Waxaa ka fiican inaad fikrad hal abuura la timaadid. Dii dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday ee intaa wax la soo barayay iyadu tahriibaysaanay hal abuur la imanayn iyo nolol, horta waa nasiib darro, waa nasiib darro. Bal nimaan waxba baran oo xirfad lahayn ha tahriibo oo xamaali ha doonto. Xamaaliga Soomaaliya xamaali uga qiimo badan qofku ha doorto. Laakiin ka warrama ninka dhallinyarada ee intaasoo sano wax la soo barayay ee jaamacad ka baxay ee xirfad leh oo aan wax soo kordhinayn? Waxaa maalin dhoweyd lagu soo daafuray Garowe barnaamijkii teknolojiyada, waad aragteen sooma? Nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu hindisay sida biyaha roobka looga qabto dhulka hoostiisa beeraha ee filter loo geliya ee cabitaan la gaarsiin karo, wuuna noo soo bandhigay. Wasaaradda beeraha ayaa inankii qaaday, beerahana la geeyey inuu ku tijaabiyo, waana la howlgeliyey, hawshiisiina waa socotaa. Marka haddii aynaan xirfado iyo talooyin aynaan la iman, yaa wax bedelayo dalkan u maqanoo wax bedelayo la yidhahdo waa tahriibaynaa? Dhallinyarada tahriibta ma laga joojin karaa nin?
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Dhallinyaradan hadda idiin muuqata dhammaantood badda ayay ku dhammaadeen, waana dhallinyaro ka tahriibtay Puntland, SSC, Somaliland iyo meelo kale oo dhinaca koonfurta ah. Raggan way dhammaadeen. Sida uu sheegahaya hadda ninkan, doodan waxay ka dhacday Puntland. Dhallinyaro wax baratay ilaa 20 sano uun wax la barahayay, hadday jaamacad tahay, hadday iskuul tahayba, haddana dalkii dhahaysa waan ka tahriibaynaa. Tahriibkaa isdhaama tahriibkii Maraykanka lagu gelahayoo kale, bad lama gelayna. Mid wuxuu ahaa bannaanku la soconayo inay si kale uun badkaada ku gala mooyeen, laakiin nin nool oo asagoo fiirinaya bad galay oo doontaa xuntaayee bacday la buufiyey dusha ka fuulay oo anytime ay iska dildilaaci karto. Hadda raggan inta u dhaxaysa Algeria, Spain bay ku dhammaadeen baddaas. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay, aad baan ooga xunnaa. Marka wiilashan dhallinyarada ee ina iyo gabdhaha ina isku dhiibahaya magafe, oo hooyadii oon waxba haysanin, aabbihi oon waxba haysanin oo faqiir ah, oo laga yaabo hooyadu inayba shaah reerka ku biisho ama meel yar oo qudaar ku wadato ay ku biisho, dhihahaya waa lay haystaa 20,000 ha layga soo bixiyo, uqubo ka badan miyaa jirta? Waa maya. Haddii lasii daayo kaa xitaa cidhib ma yeelanayaba oo kolay u badbaado. Kii kalena asagoo dhowra hayuu baddaa geli intuu xogow lacaga meelaha ka urursado. Dhulkaada adiga oo jooga lacagta aad ku tahriibiso ee haddaad iskaga shaqayso $1000 haddaad hesho ood kunkaa bismillaahi haddaad ku shaqayso, lacag buu kuu noqon, waadna liibaani. Haddii kaloo jaanis ama diyaarad cirka aad ku maray aad heshana, waa af la gartay. Mid bannaanka dhulka xitaa la socon hayo oo kale oo dhibaataan lagu geysanayn oo intii waddamo la tago Maraykan si lagu geliyo kale, waa af la gartay. Dadkan badda ayagoo nool nool isku shubhaya intay fiiriyaan iska gelahaya, anigu waan fahmi waay. Qofkii naftiisa halligaa oo isagoo dhowri meel uu ogyahay inuu ku dhiban hayo ku halligmi, naftiisa halligaana oo isdilaana, waxa weye qaatilu binafsi, naftiisa ayuu ku qaatiloobay. Nabiguna wuxuu dhahay qof kaste wixii asaga uu isku dilay ayaa hadhow lagu cadaabi. Cadaabkaadu hadda hadhow badduu noqon doonaa. Adna waxaad leedahay lacag baan raadinaya, baddaasaa naar lagaaga dhigo, lagu kulay, lagu cadaabi. Aad baan ooga xunahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaysa iswaansanaynin, inaysa aqal yeelanaynin, in waxa weeye fikradoodu ay marna kor u kacaynin. War Afrikooyinkan iska aada, ama intii aad haysato bismillaahi iska dhig. Waxaad leedahay waan tahriibahayaa, bad baad gelisaa, meeshaad ku socotana waa Yurub oo lafteeda shaqo fiican lahayn oo dadkii joogayba ay kasii tahriibhayaan oo Maraykan uga tahriibaan. Marka waxaan leeyahay sidii dalkeennu u burburay ayuu waxa weye iimaankeenina u burburayba. Ummadda Soomaaliyeed diin kuma dhaqanayso. Aad baan oga xunnahay dhallinyaradan iyo waxa ku dhacay iyo dhibaatada ee dhallinyaradan soo gaadhay iyo dadkii waalidiinta ahaa murugada ay dareemahayaan. Sida ninkan uu sheegaya, waa nin reer Puntland. Dhallinyarada tahriibka maa laga joojiyo?
Dhallinyaradii wuxuu leeyahay wax baratay, jaamacadaha soo dhammaysay ayaa tahriib bilaabaysa. Haddii ay jaanis xitaa ay waayeen ay xafiis ku fadhiistaan, nin walba xafiis buu raadinayaa buu yidhi Puntland ay dhallinyaradu xafiis ka shaqeeyaan. Waa runtii, Soomaalidu kii jaamacad ee kasoo baxba, diploma xitaa kii soo qaata, wuxuu leeyahay anigu waxaan u baahanahay xafiis inaan ka shaqeeyo. Xafiiska haddii la waayo, xirfadii aad baratay ee lagu soo baray ku shaqayso. Maadan shaqo abuuran karin? Maadan aqoontii lagu soo baray aw jaamacadaha kasoo bartay? Ma wuxuuna abuurti jaamacadda lagu bara ma inay xafiis la fadhiya keliya ayay ahayd? Dunida dadka dhan ma xafiisay ka shaqeeyaan? Dadka ayagaa shaqayste. Ma maskaxaad ku shaqaysateed weyd aw wixii lagu bara? Ganacsi yar ma iska furid? Xirfad haddii lagu baray, xirfadaad soo barata aw jaamacadda wixii lagaa bara aw ma shaqo abuurto? Dadka dhan shaqada aan qabano intaa la raadis. Nin walba wuxuu leeyahay markaan shaqo waayaan, xafiis aan waayo, waxa weeye waa iska tegaya, waa tahriibaya, baddaasu isku tuuraya. Berrina waxaa leeyahay carruurtii waa badda ku dhamaatay. Adeer, baddaas haddaad saa ku dhammaataan naargalayaal baa tihiin, aakharana waa layna cadaabi. Kuwo fara badan baa ku dhammaaday, kuwo kalena hadda inay u siscan bay rabaan. Nin kasta oo baddaa isku halligaa, waxa weeyaan baddaas sida uu isagu iskugu halligaa lagu cadaabi. Adoo aqligaadu taam yahay, adoo maskaxda ay fadhido, adoo miyirkaada imaankaada joogo, soo badda maada gelin. Dhulkaada ka shaqaysa, dhulkiina aamine, dhulkiina jooga. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war dhulkiina aamine. Qof waxaad arkaysaa shalay markuu Soomaaliya joogay quruxda, buurnida, dharka uu qabo, xaragada ka muuqato la yaabi. Haddanana intuu magafa u qabsaday, gaaruun suu ugu waday, gacan kasta intuu ka jebiyey, intuu qofka uu noqdo laf iyo maqaar silaca ilka laga garanayo oo oynhaya. Yuu kusoo oynhayaa? Waalidkii dhalay oo intaa wax soo buru haddana kusoo oyn. Mayse uquba ahayn waalidki? Marka muxuu hayaa? Hanfariir baa ku dhici. Marka waalidka, hooyada way iska ooy, yaa toleey, yaa islaanaay, alla hoogayay. Qofkuu belbeli ma seexanayo. Adiga lagu haysta kanaa ka daran waalidka ku dhalay dhibaatada aad marinayso. Uqubada xageeda geli kole haddii lagu sii daayo? Anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa weeyaan dhulkiina aamino oo iska jooga, asaga ku gaajooda, ku dherga. Jaanis haddaad hesho, dad eheloo ku qaada oo beelaha wax kuu soo xareeyo, si toos aad ku baxayso, sharaf la qurux badanna waa afla garta. Haddii kale ood jaanis kale adu intaad lacag haysato ee inta diyaarad aad raacdo aad waddan kale saa ku gelisana, waa af la garta, lagu soo celiyaa iyo joogtaya. Laakiin anigoon shilin hayninba gafay intaan isku dhiibo oo bartan iga tahriibiyaan, lacagta lagugu tahriibinayo, midda gaariga lagu raaci, midaad sii cunaysa, dhammaanba way xisaabsanayaan magafayaasha. Kullina waxay wada joogaan meel kastoo Soomaali jooga, ayaga carruurtoosa ka waxaweye ka xuxudanaya. Kadibna carab aan naxariis lahayn baa lagu dhiibahaya, markaasuu silac dhaarta idiin gelaya. Kuwo kale waxaa weeye badda isku tuurhaya. Niman yahow, Soomaaliya haysa ligine, caruura yar yaroo badda xitaa la gelin baan arkaya, badda yar yar oo mululuqlaynaysa. Marka waxaan leenahay Ilaahay intay dhimatay ha u naxariisato. Waxaan leenahay Ilaahay intay dhimatay ha u naxariisto. Aad baan ooga xunahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxaa weeye ayagu ishalaagay, ee ayagu iscadaabay, ee dhibaatadaas isku keenay, gamcahoodana ku raadsanay. Dhulkiina aamina, ka shaqaysta. Lacagtaad ku tahriibayso 500 haddaad ugu damco inaad lacag ka dhaliso ood Ilaahay aad barido, lacag bay ku noqon, waa dhergi. Aad baa mahadsanti.